Kaasaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxa ay baadhitaano dhinaca socdaalka ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, iyaga oo soo bandhigay dhacdooyin wax isdabamarin ah. Laamaha dambi baadhista iyo weliba laamaha dhinaca socdaalka ayaa si gaar ah howlgalkani waxa ay ugu bartilmaameedsadeen dadka la sheegay inay sameeyeen dembiyada la xidhiidha been abuurka socdaalka ah markii Maraykanka ay imanayeen. Siyaad Siciid Saalax ayaa haddaba arrimahaasi waxa uu ka waraystay Cabdiqani Axmed Jabane oo isagoo ah qareen degan dalka Maraykanka.
Siyaad, baaritaankan oo loogu magac daray Operation Twin Shield ma ahayn baaritaan Soomaali magaalooyinka u badan tahay keliya ku gooni ahaa, laakiin waa baaritaan ku soo beegmay magaalooyinkan mataanaha ah, St Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigeeda, oo ay ka qayb qaateen hay-adaha Maraykanka ee loo yaqaano USCIS ta iyo ICE iyo FBI da, oo ay ku baarayeen waxyaabo la xiriira beenka abuuris ama immigration fraud.
Qareen Jabane, yaa bilaabay baaritaankan? Ma dowladda federaalka ee Maraykanka mise hay-adaha amniga ee dowladda sida ICE iyo FBI da oo kale?
Waxaa bilaabay hay-adaha federaaliga ah ee ay hogaaminaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee USCIS loo yaqaano, iyo sidaa ka dhawaajisa ICE iyo FBI da. Marka wuxuuna ahaa baaritaan ballaaran oo ay ka fuliyeen nawaaxiga Minneapolis iyo St Paul intii u dhexaysay Sebtembar 19-keedii ilaa iyo 28-deedii. Tanina waa tii ugu horreysay ee sidan oo kale baaritaan ah oo ka dhacda gobolka yagan.
Noocee khiyaano ah ayaa ugu badan oo baaritaankan lagu ogaaday?
Baaritaankan badanaa wuxuu yacni ay ahayd waxyaabo lagu baarayo waxa ay dhahaan immigration fraud ama been ka abuuris ama khiyaano lagu sameeyo sharciyada socdaalka, kaas ahaan guurka oo kaleeto ayaa ka mid ahaa.
Waa gartay, qareen Jabane. Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen wararka ku saabsan qiyaamadan la helay, maadaama aad tahay qof qareena oo bulshada ka dhex shaqeeya?
Walaal, wallahi way argagixisay. Dad qaarkood ilaa saaka xitaa na soo wacayey oo in baaritaan qayb ka mida noocan oo kale laga yaabo in lagu sameeyo. Siyaadow, haddaan ku dul maro baaritaankan, hay-aduhu waxa ay dhaheen federaalka ah in ay ka badnayd in ka badan in ay fiiriyeen 1000 kiis oo ay ku jireen inay dad guryo ugu tageen, baaritaano ay sameeyeen, laakiin ay ka muujiyeen keliya shaki ilaa iyo 275 kiis oo ay dhaheen kiisaskaas waxay leeyihiin calaamado ama sifaalo oo been abuuritaan ah. Marka hadda waxaa ka dhashay ilaa iyo 40 iyo 20 qof ayay sheegeen in la siiyey ogeysiisyo kala duwan oo la xiriirta inay iska xaadiriyaan maxkamadaha iyo ICE isku xaadiriyaan. Afar qofna waxaa la sheegay in la xiray.
Waa gartay, qareen Jabane. Dhinaca kale haddaan u wareego, dhowaan waxa uu xafiiskaaga sharciyada uu ku guuleystay in nin si weyn arrimaha jaaliyadda ugu dhaqdhaqaaqa oo ay ICE xireen in xorriyaddiisii uu helo. Bal arrintaa warbixin naga sii. Waa Cumar Jamaal ninka aan ka hadlayo.
Walaal, xafiiskeenu aad baan ugu dirirnay Cumar Jamaal oo ah aabba Soomaaliyeed, hogaamiye bulshada Soomaaliyeed aad caan uga ah oo in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha cadaaladda, dembi la dirirka, haddana ah sargaal la shaqeeya halkan qaybta sheriffka booliska Ramsey County. Marka kiiskiisa, alxamdulilah, kiis adag buu ahaa, kiis Ilaahay nagu soo guuleeyey buu ahaa. Kiisna wuxuu ahaa natiijadiisu ay ka dhalatay, ay ku timid kadib markii aanu dacwad adag aan ka keenay dowladda federaalka.
Waa gartay. Haddii aan u soo noqonno arrimaheenii sharciyadii, arrintii shalay dowladdu ay ku dhawaaqday, qareen, maxay yihiin tallaabooyinka lagu xakameynaya in mar kale arrimahan oo kale ay soo noqdaan?
Walaal, hadda arrimahan waa baaritaanada noocyadan oo kale ahna way sii socon doonaan. Dowladdan hadda jirtana aad ayay u bartilmaamaysanaysaa dadka soo galootiga ah.
Xirxiritaanka dadka ay xirxirayso ICE aad ayuu u batay. Marka mujtamaceena Soomaalida waxaanu aad uga digaynaa, number 1, in haddii lagu bartilmaameysado baaritaanadan oo kale, inay xaq u leeyihiin inay aamusaan, in ay la xiriiraan qareenadooda, iyo sidoo kalena dee in ay iska jiraan wax allaale wixii dhib ku keeni kara. Immigration fraud ama inaad been ka sheegtid ama guur been ah inaad samaysid waa dembi. Qofka Maraykanka muwaadinka ee Soomaaliga ahna dembi baa uga iman kara oo xabsi ku aadi karo. Qofka kalena, walaal, waa lagu musaafurin karaa.
Cabdiqani Axmed Jabane, qareen degan dalka Maraykanka ayuu kaasi ahaa.